Hay-adda Istaatiistikada Qaranka oo kaashanaysa Bankiga Adduunka ayaa maanta si wada jira magaalada Muqdisho kaga daahfuray sahanka ku hadalka taleefoonada Soomaaliya wareegyada koowaad iyo labaad. Kulanka oo diiradda lagu saaray xog ururin cusub oo lagu cabirayo xaaladda nolosha bulshada, adeegyada dowladda, hirgelinta mashaariicda iyo dareenka bulshada ee isbedelada dhaqaale iyo amni ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah hay-adda Istaatiistikada Qaranka, wakiilo ka socda Bankiga Adduunka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay ururinta xog muhiim ah oo taleefon ku salaysan, taas oo ka caawin doonta dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah helidda xog deg deg ah oo lagu hagaajinayo adeegyada bulshada iyo siyaasadaha horumarineed. Agaasimaha guud ee hay-adda Istaatiistikada Qaranka, Doctor Cabdisalaan Cabdiraxmaan, oo kulanka daahfurka ka hadlay ayaa sheegay in arrintan ay tahay fikir ka guuxaya qof walba oo Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna ay muhiim noqotay in xogta loo gudbiyo dowladda.
Halkan waxaan kusoo bandhignay muxuu ahayto survey natiijadiisa oo hay-adda SNBS iyo World Bankiga ay mataqaanaa ka wada shaqeeyeen. Waxaad dareemi karteen sidii horena aan ku sheegay, surveyada shantii sano mar baa la qabtaa, waana qaali, kharash badan baa ku baxa. 5ta sano inta u dhexeysa waqtiga surveyga la qabto iyo waqtiga surveyga la qabanayo lama ahaan karo indha la'aan, lama ahaan karo. Xog baa loo baahan yahay, xog dadka laga helo. Xogta marka loo baahan yahay marka waxaa lagu cover gareeyey ama lagu helay phone survey Listening to Somalia wave 1 and 2. Aan rajeynayno inuu sii socon doono sanadaha soo socdana aan qaban doono insha Allahu tacaala. Xog badan oo muhiima kasoo baxday arrimaha la xiriira mataqaanaa povertyga la xiriira, dadka iyo aspirationskooda la xiriira. Waxyaaluhu dadku u baahan yihiin waxaa ka mid ah, dee waa ujeedeen, shaqo. Shaqadii maxaa mataqaanaa loo rabaa? Dabcan in income la helo. Dadka dowladda waxaa laga filayaa security baa laga filayaa, amni baa laga filayaa, waxaa laga filayaa mataqaanaa better services baa laga filayaa in mataqaanaa dowladdu ay adeeg ay dadka ay u qabato. Waxyaalaha hadda marka meesha lagu soo bandhigay waa fikirka ka guuxaya qofka Soomaaliga ah. Marka hay-adda statistics marka waxaa weeyaan ujeedkeeda in fikirkii ka guuxayay qofka Soomaaliga ah inaanu gaarsiino dowladda iyadoo xoga soo bandhigno, si dowladdu marka ay ku fikirto mas-uuliyadda saaran oo waajibka ah oo la rabo mataqaana in dadka wax loogu qabto.
Dhankiisa, maareeyaha hay-adda isgaarsiinta qaranka Mustaf Yaasiin ayaa ku ammaanay hay-adda istaatiistikada juhdiga ay gelinayso barnaamijkan muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed.
Marka waxay noqon doontaa insha Allah haddii la yidhahdo, waxaan bogaadinaynaa dadaalka ay hay-adda ugu jirto inay soo bandhigto warbixinada noocan oo kaleeta ah oo runtii keena wax xog macno leh oo fududeysa in la gaaro go'aano ku dhisan xog, isla markaana horumaris lagu horumariyo adeegyada dowladda. Intaas marka laga soo tago, waxa aan rabaa inaan ayadana bogaadiyo initiative-ka cusub iyo shaqada cusub ee la xiriirta in sidii loo isticmaali lahaa ama looga faa'iideysan lahaa xogta taleefanada ay hayaan iyo shirkadaha isgaarsiinta. Shirkaduhu runtii waxay hayaan xog aad u badan oo laga aruuriyey macaamiisha, xogtaas oo aan runtii ahayn mid la xiriirta shakhsiyaadka isticmaala xogtooda, laakiin ah xog isku duuban oo ka matalaysa sida ay u socoto trends u socdaan. Macnaha xogtaas tirada badan oo la xafiday dadka xogtoodii khaaska ahayd oo lagu aqoonsan karay ayaa waxay keenaysaa in tan la analyse gareeyo, loo isticmaalo, laga soo saaro xog macno leh oo loo isticmaali karo go'aan gaaris, go'aano gaaris ah oo lagu saleeyo siyaasadaha dowladda iyo adeegyada dowladda horumarintooda. NCA waxay heshiis wada saxiixdeen hay-adda tirakoobka qaranka, waxa aana ka wada shaqeynaa sidii loo soo saari lahaa xog macno leh ayadoo la isticmaalayo tiknolojiyadda. Sidoo kaleetana annaguna dhinacayna aan aruurayno xogta la xiriirta isgaarsiinta iyo shirkadaha. Waxaan runtii ka helnay kaalmo dhinaca farsamada ah, aqoon-yahanadooda dhinaca tirakoobka iyo khibradda gaarka u leh xog dhalinta aanu weyna caawiyeen, tababaro iyo qalabna waa jiraan naga soo gaar dhinacooda. Mashaariicda ay hayaana runtii waa mashaariic ay ka wada faa'iidaysteen dhammaan hay-adaha dowladda. Dhinaca kale, annagana waxaan diyaar unahay inaan la shaqeyna hay-adda, kala shaqeyna mashruucan, annaga oo ku shaqeynayna principleska iyo shuruucda dalka, gaar ahaan midda la xiriirta ilaalinta xogta gaarka ah ee macaamiisha iyo sidoo kaleeto nidaamka iyo protocolska wadaagista xogta ee qarsoodiga ah. Xogtan oo aan kulamo hore kasoo galnana runtii waxay noqon doontaa mid wax badan ka beddesha qaabka xogta loo dhaliyo, gaari doonta deegaano aad u ballaaran oo dalka ah, iyo isla markaas in xog ka macno badan oo la hubi karo la keeno, gaar ahaan midda la xiriirta dhaqdhaqaaqyada bulshada, sida ay uga jawaabaan abaaraha, hoos u dhaca iyo kor u kaca dhaqaalaha dalka, ayadoo laga fiirinayo isticmaalka tiknoolajiyadda iyo lacagta iyo qarashka ay gelinayaan. Waxaan diyaar unahay inaan ka shaqeyno hawshaas.
Insha Allah waxaan rajeynaya mashruucaas inuu guuleysan doono, waxaana si gaar u bogaadinaya Hay'adda Tirakoobka Qaranka iyo shaqada wanaagsan ay hayso iyo xogtan. Waana mahadsantihiin.
Samee Cadaala, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.